Wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah ay isku dhaceen kadib markii halkaas uu ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland. Qaar ka mid dadka ku nool magaaladaasi ayaa dhigaya dibadbaxaasi. Kacdoonka shacabka Laascaanood ayaa sababay kadib markii habeenno ka hor magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland ay ku dileen mid ka mid dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool, xilli ciidamada maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland ay wadeen howlgallo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa rasaas nool nool ku furay dadka dibadbaxa dhigayay, taasi aysan u aabayeelin. Qaar ka mid a wariyaasha Laascaanood ayaa u sheegay Daljir in banaanbaxaasi uu yahay mid haatan socda, islamarkaasina ciidanku ay si toosa rasaasta ugu furayaan shacabka. Ilaa afar ruux ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku dhaawacmay. Xaaladda magaalada ayaa ah haatan mid qasan, iyadoo ciidanka maamulka Somalilandna rasaas ay ku furayaan dadka shacabka ah. Wixii ku soo kordhana waxaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo halkan. Fadlanna subscribe noo saar si aad ula socoto wararkaasi iyo warar kale.